Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon diyaarado sida ciidamo badan oo booliis ah oo Muqdisho laga qaado oo maanta gaaray gobolka Gedo. Banaanbax lagu taageerayey madaxda Galmudug oo maanta hareeyey gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo hub iyo ciidan dheeraad ah geysay degmada Luuq. Cidda fududeysay baxsashadii wasiir Janan oo la ogaaday. Madasha xisbiyada qaran oo war kulul ka soo saartay doorashadii Galmudug. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Aan ku bilowno dalka Kenya. Dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay gudaha u galeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegayay in dagaalyahanadaasi oo aada u badan lagu arkay deegaanka Badula oo hoos yimaada degmada Wajeer ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay wargeyska afka dheer ee Daily Nation ayaa sheegay in dagaalyahanadaasi ay dadka deegaanka iskugu yeereen goob fagaara ah, una sheegeen inaysan wax warbixin xogtooda ah gaarsiin karin laamaha amniga dalkaasi. Sidoo kale waxay shacabka ku amreen Shabaab inaysan sheegi karin xitaa in dagaalyahano Shabaab ah ay soo galeen deegaankaasi. Xaaladda ayaa aada u kacsan maanta, waxaana haatan cabsi xoogan ay ka jirtaa agagaarka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Dhanka kale, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada dhanka xadka Soomaaliya, kuwaasoo ka hortagaya weerarada Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, kuwaas oo geystay khasaare xoogan. Weerarada joogtada ah ee kooxda Al-Shabaab ka fulisay qaybo ka mid ah gudaha dalka Kenya ayaa sababay inay xirmaan iskuulo badan oo ku yaala gobolka Gaarisa. Sababta ay iskuulladaasi u xirmeen ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay halkaasi iskaga carareen macallimiintii dhigayey oo ka cabsaday weerarada kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay inuu gacanta ka baxay amniga gobolka Gaarisa. TSC oo ah guddiga macallimiinta Kenya ayaa sheegay in shaqo joojinta ay sameeyeen macallimiinta ay timid kadib markii ay dowladda Kenya wax ka qaban weysay xaaladda amniga ee gobolka Gaarisa, oo maalmihii dambe ay ka dhaceen weeraro khasaare geystay oo ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga macallimiinta Kenya ayaa ugu baaqay waalidiinta ay ardayda u dhigayeen iskuullada gobolka Gaarisa inaysan iskuul u soo dirin inta ay dowladda Kenya xal u keenayso dhibaatada amniga ee gobolkaasi ka taagan, sida uu sheegay Xasan Sheekh Cali oo ah afhayeen u hadlay guddigaas. Guddiga macallimiinta Kenya ayaa diiday inay macallimiin kale keenaan iskuullada ay ka tageen macallimiintaasi, iyagoo taasi sabab uga dhigay inay keenayso kala qaybsanaan ayna fududeynayso inay macallimiinta galaan gacanta Al-Shabaab. TSC ayaa sheegtay in macallimiinta gobolka Gaarisa iskaga cararay ay gaarayaan ilaa 30 macallin oo Kenyaan ah, kuwaas oo ka naxay dhimashada saddex ka tirsan saaxiibadii ay macallimiinta isla ahaayeen oo ku dhintay weerar bishii hore Al-Shabaab ku qaaday iskuul ku yaala Gaarisa. Kenya ayaa ilaa iyo haatan ku guulaysan la inay ka hortagto weerarada Al-Shabaab ee gudaha dalkaas, waxayna mar kasta sheegtaa inay xoogga saarayso sidii Al-Shabaab looga safeyn lahaa gobolka. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay xaduudaha ay la leedahay Soomaaliya si ay uga hortagto maleeshiyada Al-Shabaab oo si xowli ah ugu qulqulaya gudaha Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay inaysan joojin doonin weerarada ay ka geysato gudaha Soomaaliya inta ay dowladda Kenya kala baxayso ciidamada ka jooga Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Madasha xisbiyada qaran ayaa war xasaasi ah ka soo saartay doorashadii Galmudug. War qoraal ah oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug kadib doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. War saxaafadeedka oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa lagu sheegay in doorashadii uu ku soo baxay Qoorqoor aysan ahayn mid xor iyo xalaal ah, islamarkaana aysan u dhicin sidii la rabay ama loo qorsheeyey in Galmudug lagu dhiso maamul mid ah. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu dhaliilay tallaabadii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ee uu ku aqoonsaday doorashadaasi, iyadoo aan weli xal loo helin isjiijiidka siyaasadeed iyo khilaafaadka dhinaca maamulka ee haatan ka jira Galmudug. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa lix xisbi siyaasadeed ayaa sidoo kale ka dalbatay dhinacyada isku haya Galmudug inay yeeshaan wadahadal dhab ah si lagu xalliyo xiisadaha taagan, islamarkaana looga wada shaqeeyo danta guud ee reer Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan oo booliis ah, gaar ahaan kuwa ay Turkidu tababareen, ka dejisay maanta gobolka Gedo. Wararka aan ka helayna gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka degtay dhowr diyaaradoo sida ciidamo ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haramcad.
Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in diyaarada ay ka qaadeen Muqdisho, iyadoona maanta laga dejiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Sidoo kale ciidamada booliska ee Haramcad ayaa waxaa la sheegay in degmada Luuq ay geysay dowladda federaalka, islamarkaana waxay saldhigyo ciidan ka samaysteen halkaasi. Dadka ku sugan gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay deegaana ka tirsan gobolka ay ka jireen xiisado siyaasadeed, kuwaasoo qaarkood ay qayladhaan ka muujiyeen maamulka Jubbaland. Ilaa ay haatan ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ay uga hadlayaan sababta ay ciidamada booliska u geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ku muransan yihiin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ku eedeeyey maruu warbaahinta la hadlayo dowladda federaalka inay ciidamo iyo hub ku daabulayso Luuq si colaad uga horeyso deegaanada gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada ay saldhigyo ka samaysteen degmada Luuq, sidoo kalena la filayay inay gaaraan degmada Doolow. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jira gobolka Gedo, iyadoo ay jireen ciidamo laga qaaday Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo kasoo jeeda Gedo ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay gobolka ka hurinayso colaad, islamarkaana ka digay in dagaalo sokeeya Gedo ay hareeyaan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Geda ayaa sheegaya in shaqaale Soomaaliya u shaqeeyaya hay-ad maxalli ah gobolka laga afduubtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab shaqaale samafala ay ka afduubteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa tilmaamay in shaqaalahaasi oo laba ahaa iyo gaadiid ay wateen laga qabtay duleedka degmadaasi, islamarkaana ay kaxaysteen dagaalyahano loo malaynayay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadaasi qof ay u shaqaynayeen hay-ad maxalli ah oo magaceedu ku sheegay Hirda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in shaqaalahaasi ay yihiin Soomaali, islamarkaana aysan garanin ilaa ay haatan meesha lala aaday. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay dadaal badan ku bixi doonto sidii loo soo badbaadin lahaa labadaasi qof ee ka shaqaynayay dhanka samafalka. Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxay gobolka ka afduubteen dad Soomaaliya u shaqaynayay hay-ada maxalli ah. Markaana Galmudug, dibadbaxyo lagu taageeraya madaxweynaha Galmudug ee shalay Dhuusamareeb lagu doortay iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee maamulka. Dibadbaxyo xoogan oo lagu taageerayay hogaanka cusub ee Galmudug ayaa maanta ka dhacay deegaana ka tirsan maamulkaasi. Banaanbaxyadoo ahaa kuwo ballaaran ayaa si isku mid ah waxay uga dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq iyo Gaalkacyo. Boqolaal dadweynaha oo taageersanaa doorashada hogaanka cusub ee Galmudug ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi. Sidoo kale dibadbaxyada ayaa waxay wateen boorar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo ku qeylinaya erey ay kusoo dhaweynayaan mas-uuliyiintani. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana goobaha ay ka dhacayeen dibadbaxyada ku sugnaa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo muddo ku jirtay isjijiid siyaasadeed ayaa shalay lasoo gebagabeeyey, waxaana Dhuusamareeb lagu doortay hoggaan cusub, inkastoo ay jiraan musharaxiin iyagoo ismagacaabay kuwa oo sheegin yihiin madaxweynaha Galmudug. Maalmo ka hor xildhibaano kala taabacsan Ahlu Sunna iyo Xaaf madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Galmudug waxay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku kala qabteen doorasho kala madax bannaan. Dhuusamareeb xildhibaano taabacsan Ahlu Sunna waxay madaxweyne u doorteen madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, halka kuwa Xaaf taabacsan ee Gaalkacyo ka howlgelaya ay madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan ay halkaasi ku doorteen. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media.